Wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, shir ka dhacay isla markaana looga arrinsanayay dagaalka Laascanood, sida ay ka yeelayaan Somaliland iyo go-aanada kasoo baxay. Waxaan kaloon kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Kulanajiis oo maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland diiday inay ku biiraan reer Gedo, ayaa waxaa weerar afka ku qaaday ninka lagu magacaabo saaxiibkiisii hore ee Caliira Cali. Isagana waan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii xaaladii Ceel Berde iyo meesha ay mareysana waan kusoo diri doonaa. Haddii aan ku hormarno magaalada Hargeysa, waxaa ku shiray nimanka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ragga ugu sarsareeyo. Weliba waxay go-aan kasoo saareen qaabka laga yeelaya dagaalka Laascanood oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad halis ay ka jirtay. Waxay kow isku soo qaadeen in dagaalka Laascanood lasii wado, haddii kalena ciidanka oo dib looga soo celiyo magaalada Laascanood inay dhib u keeni karaan Hargeysa iyo Burco, maadaama ciidamo aada u fara badan ay yihiin. In ciidanka la kala yareeyo oo ay markooda hore ku dhamaadaan dagaalka, si hadhow haddii ay SSC guuleysato ay u weeqmaan. In reer SSC uu maxaa la yidhaha dagaalka aysan sii wadi karin muddo 2 bilood oo hadda kadib ah, isla markaana dagaalka lagu wado. Waxay sheegeen in ay ku adkeysan karin in ciidamadeena ugu adkeystaan siday ugu adkeystaan xaaladaha iyo dagaalka iyo mushaar la-aanta meesha ku haysato ciidamada SSC. Sidaas darteed dagaal ma sii wadi karaan, waa inaan ku dul haynaa 2 bilood kaleeto ayay yidhaahdeen. Waa qorshaha ay soo saareen. Waxay kale soo saareen in hub fara badan iyo saanad military oo cusub la gaarsiiyo aaga Goojacade si dagaalka uu usii socdo, islamarkaana dhibaato maxaa la yirahda ay halkaas usii korto. Waxay kale ku baaqeen in dadka reer Oog ay hub ka qaataan ama ay ku siqaan xaafadaha reer miiga ah, islamarkaana deegaanada reer miiga ah, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan dadka xoolo dhaqatada ah inay iska ilaaliyaan nimanka lagu magacaabo, nimanka ay ku sheegaan horgallada ama nimanka jaajuujisinka SSC u ah inay iska ilaaliyaan. Waxay kale soo saareen in la shaqaalaysiiyo dad fara badan oo xoolo dhaqato ah si ay macnaha uga keenaan sir dhanka iyo maxaa la yidhaha SSC, oo weliba dadka reer SSC dad ka mid ah oo xoolo dhaqata in dhaqaalo la siiyo, islamarkaana la yihahdo xogta soo gudbiya. Waxay kale sheegeen in maxaa la yihahdaa in maxaa la dhahaa la qarabeeyo isheeg oo maleeshiyaadka qabiileedka in la hubeeyo, islamarkaana dagaalka la geliyo, si markaas kadib dagaalku usii weynaado, xaaladuna ay sidaan ugu sii darto. In la iska ilaaliyo horgallada la shaqeeyo maamulkooda maadaama ay war gudbin karaan. Waxay sheegayaan Mahad Cabaashi iyo ragga kasoo jeeda SSC inay macnaha iska ilaaliyaan si macnaha war aysan u gaarsiin dhanka iyo SSC. Weliba asagoo kula joogo oo kula dagaalgalaya ayaa haddana iska sii ilaalinaysa. Marka waxyaabo badan oo aada u halisa ayay soo saareen. Waxay sheegeen haddii Laascanood aan ka baxno waxay noqonaysaa in yaynu maamuleynaa, ay dheheen, yaanu maamuleynaa haddaan Laascanood ka baxno, waa in aynu weligeen ku dagaalana Laascanood. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Qorshahaas oo dhan waxaa maleegay Muuse Biixi Cabdi, Faratoon, ninka lagu magacaabo Salabaan Gaal, ninka lagu magacaabo asina Maxamed Kaahin. Raggaas oo dhan ayaa shir ku yeeshay iyo rag kaloo fara badan oo SSC kasoo jeedo, waxayna ku shireen magaalada maxaa la yidhaha Hargeysa. Qorshahaasoo isdaba marsan ayaa halkaas lagu diyaariyey, waxayna rabaan inay dagaalka sii wadaan. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland haddii ay soo baxsadaan ay hadhow dhibaato weyn u keeni karaan, maadaama ay leeyihiin xaaladaasi xaalad halisa waaye, inay nagu soo laabtaanna hadhow Burco iyo Hargeyso ayaa baxar geli karto. Marka waa inay dagaalka sii wadaan si xaaladdu ay uga sii darto. Marka waxay leeyihiin reer SSC dagaalka maba sii wadi karaano, muddo gaaban ayay iskaga bixi doonaan. Reer SSC hadda 4 bilood iyo dheeraad, 5 bilood ay kusii socotaa dagaalka way wadaan. Marka xaaladii weli waa saas. Muuse Biixi Cabdina go-aankaas ayuu gaaray. Marka haddaan ka gudubno Laascanood oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka jiro iyo islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay laisku biratumanayay iyo gurmadyo hor loo soo gaaray reer SSC, haddaan ka gudubno waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka hadlayay weliba bartiis Facebook soo dhigay ninka lagu magacaabo Kulanajiis xildhibaanka, isagoo markaasi sheegay in maxaa la yidhaha gobolka Gedo aan la jujuubi karin lana hoosgeyn karin Axmed Madoobe, islamarkaana dhibaato weyn ay ku noqon doonto ninka ku tashanaya ama ku fikirayo in gobolka Gedo Axmedoobe loo jujuubo. Taasi suuragal ma ahin, wixii dhibaato ah meesha ka dhacayna waxaa ka mas-uul ah ayuu yidhi reer Jubbaland ama dadka kasoo jeeda Axmedoobe uu ka mid yahay. Marka markii arrintaasi oo kale wuxuu haddana sheegay in Ugaas Maxamed Weli oo ah ugaaska guud ee beesha Sade in lagu shirqoolo gobolka Gedo, islamarkaana rabay in la dilo, waxaana qorsheey uu leeyahay Axmed Madoobe dilkaasi, isagoo markaasi uu ka badbaaday ugaasku sida uu warka u dhigay. Marka waxyaabo fara badan oo gobol Gedo ka sheegaya kadib waxaa usoo jawaabay saaxiibkiisa hore Caliire Cali, wuxuuna sheegay in arrimahaasi ay la yaab tahay. Wuxuu sheegay Caliire Cali Ruux kas marka hore waxay ruux kastoo indheeyo gobolka Gedo iyo xaaladda guud sida ay tahay iyo qaabka ay soo martaba, waxaan ognahay in dhibaatada iyo dib u dhaca ay soo gaarsiisay waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Kulanajiis. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka reer Gedo cafis weydiiso, meesha ugu hooseyso ayay reer Gedo gaartay, waxaana gaarsiiyey Kulanajiis, ayuu yihi Cali Yare Cali, isagoo markaasi ugu baaqay inuu cafis weydiisto dadkaas ee masaakiinta ku dhibaateeyey. Heerka ugu xumaa ama meesha aa gaarsiisay waan la soconaa. Qof kastoo reer Gedo aad la kulantid waxay kuu sheegayaan ay leeyihiin saameynta xun oo ku reebay Kulanajiis, islamarkaana meesha uu gaarsiiyey reer Gedo ayaa qalbigooda ka guuxayso. Marka wuxuu sheegay dhibaatada ugu badan ee gobolka Gedo ka dhacdaba waxaa hormuud ka ahaa ama hormuud u ahaa ninka lagu magacaabo Kulanajiis. Saaxiibkiisa Cali Yare Cali ayaa ku weeraray arrintaasi, wuxuuna sheegay xaaladda dadka Soomaaliyeed oo kale uga la mid noqo oo adigu si gooni ah gobol Gedo ha u sheegin, maadaama aad adigu reer Gedo dhulka la goysay, sidaas ayuu leeyahay. Marka waxaa umaleysaa baraha bulshada dagaalkii nabadii nolol dhexdooda inuu ka socdo, isla markaana wax badan ay isbedelayaan. Marka waxaa laleeyahay Kulanajiis wuxuu sheegay muddo ka badan, wuxuu leeyahay kuraas fara badan ayuu dhaafiyey oo reer Gedo ay heli lahaayeen. Marka ma dhici karta ayuu yiri adoo kuraastaas dhaafisay ama waxyaabo fara badan ee reer Gedo ay xuquuqdooda heli lahaayeen hor istaagtay, miyaa haddana leedahay reer Gedo ayaa la dulminaya? Ninka reer Gedo dulmiyey ee dhibaatada faraha badan u geystana waa adiga, ayuu leeyahay. Marka wax kastaba ha ahaatee, ninka lagu magacaabo Kulanajiis wuxuu ku adkeysanayaa inaan gobolka Gedo la hoosgeyn karin Axmed Madoobe. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isdiidan ayaa ka jira gobolka Gedo, iyadoo markaasi labada qolan ay isku jawaabeen, waa Cali Yare Cali iyo ninka lagu magacaabo Kulanajiis. Mar walba baraha bulshada iyo Facebookyada iyo meelaha ayaa isku adeegsadaan inay isku dhaafiyaan warar aada u fara badan markaasi isdiidan. Marka xaalad halis ayaa ka taagan gobolkaasi Gedo, waxaana laleeyahay weli ma kala caddo meesha ay joogto. Reer Gedo way kala qaybsameen, qayb ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya ay taageersan yihiin, qayb ka mid a Jubbaland in la hoosgeeyo way ogol yihiin, qayb ka mid a waxawaaye waxay leeyihiin ma ogolin, oo diyaaradihii waatii laga celiyay ragga ayaga ahaa ee Jubbaland ay soo magacaawday. Marka waxyaaba badan oo isdiidanaa jiro gobolka Gedo. Dhankan markaa haddaan ka baxno oo aan u wareegno dagaaladii ka socday Ceel Berde iyo Baraawe iyo waxyaabaha isku soo beegay. Shalay waxaa ku shiray magaalada Muqdisho beelaha Irir Samaale, islamarkaana ee leeyahay waa beelaha Dir iyo beesha Hawiye ayaa ku shirtay magaalada maxaa la Muqdisho, ayagoo markaasi baaq weyn u diray Lafta Gareen, una sheegay in Baraawe ciidamadooda ay joogeen oo ciidamada militariga Soomaaliya weligood ay joogeen, islamarkaana ciidamadooda joogo oo maxaa la yidhaha sanad ka hor uu keenay ciidamo Koonfur Galbeed ah, islamarkaana ciidan meel degan ciidan kale la dul dejinaya inaana weligood arkin. Wuxuu sheegay in Koonfur Galbeed ay kuleeyihin madaxweyne ku-xigeen aysanna ka helin. Wuxuu kaloo sheegay in xilal fara badan ay ka lahaayeen beelaha Irir Samaale inaysan ka helin. Marka shirkooda waxay ku baaqeen in ciidamada uu kala baxo Baraawe, haddii uu kala bixi waayana gobolka Shabeellaha Hoose ay ku diri doonaan gobolka Banaadir, islamarkaana Koonfur Galbeed ay keliya noqon karto Baay iyo Bakool, haddii uun arrinta hadda uu wado uusan ka waatoobin xaqa ee beelaha Irir Samaale ku leeyihiin aan la siin doonin. Haddii Muuse ninka la yihahdo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, haddii xaqa beelaha Irir Samaale ay ku leeyihiin uuna siin waayo, waxaan sameyn doonaa ay dheheen gobolka Shabeellaha Hoose gobolka Banaadir ayaan ku dari doonaa, iyadoo markaas hanjabaad aada u weyn usoo diray ciidamadaada haddaad kala bixi weysa Baraawana waa lagu leyn doonaa ayay dheheen. Marka xaalad halisa ayaa meesha ka jirto, marba haddii beelaha Irir Samaale ay bilaabeen oo Dir iyo nimanka deegaanadaasi dego iyo Hawiye ay leeyihiin waa isbahaysanaynaa, Koonfur Galbeed ayaana weeraraynaa. Marka waxaa umaleysaa in waxaan qaab siyaasadeed ay u jirto, islamarkaana qaab siyaasadeed ahaan laysku weerarayo, in weliba maamulada gacan kuhaynta iyo xilalka in laysku hayo. Islamarkaana waxaan umaleysaa in dowladda Xasan Maxamed lagu fashilinayo qorshahaani dagaalka ah, islamarkaana waqtiga loogu dhuminayo, iyadoo markaasi qofkii codkii iyo barnaamijka uu watay la rabo in lagu fashiliyo maamulka Koonfur Galbeed iyo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe oo baarlamaanka ka ah guddoomiyaha ayaa waxay ku shireen leeyahay ku heshiiyeen in dagaal laga rido Shabeellaha Hoose, dowladda federaalk Soomaaliyana gacan kuhayntooda laga saaro si beelaha Dir iyo Hawiye looga soo saaray deegaanadaasi. Markaas kadibna Koonfur Galbeed maamul madax banaan u noqoto, doorasho oo dadbanna la aado, si doorasho aan qof iyo cod aan loo aadin. Qorshahaasoo aada u diyaarsan ayaa la diyaariyey, waxaana wararku ay sheegayaan in Aadan Madoobe iyo Lafta Garoon ay ku heshiiyeen. Ma garan karo marka dagaalku sida uu noqon karo. Dhankan markaan aadno Ceel Berde, shalay dagaal ayaa idana ka dhacay, ciidamo militariga Soomaaliyeed laakiin qaab beel ahaan meesha u degan ayaa iyaguna lagu weeraray. Laakiin maxaa la dhahaa, sida hadda Baraawo kale dagaalku uga dhacay oo kale uga dhacay, gabar yar ayay maxaa la dhahaa gacanta ka qabteen, sida wararka nagu soo gaarayeen, naaskana ka taabteen ciidamada Koonfur Galbeed ee kusugan Ceel Berde. Gabadhaas aabaheed ayaana xanaaqay, taliyihii ciidamada wata ayuu soo dilay, Halkaas ayuu dagaal ka bilowday. Markii hore waxay qabsadeen ciidamada Koonfur Galbeed ee Laborki iyo magaalada Ceelbard gebi ahaanba, waxaana laga saaray dadkii beesha Ogaadeen u dhashay ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hoostagayay. Markii dambena gurmad iyo dadka deegaankaas awal kadib ayaa weerar rogaal celina lagu qaaday, kadibna waxaa laga saaray ciidamadii maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed magaalada, iyadoo markaasi gacan kuhaynta magaalada ay la wareegeen dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Marka waxaa umaleysaa dagaalkan inuu siyaasado badan yahay oo wejiyo badan oo leeyahay, qorshihiisana gadaal ay ka riixayaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Kheyr ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa YouTube-keena iyo maxaa subscribe iyo like na siisaan, Facebookkeenana sidoo kale followga aadna soo dhahdaan iyo like-ta. Tani kulanteena dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.